Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa shan qodob oo aynu ku faahfaahin doono qaraarkii uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Maraykanku uu soo gudbiyey. Qaraarkan oo la xiriira Marinka Gaza ayaa waxa uu ku salaysan yahay qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay, kaasi oo lagu doonayo Marinka Gaza, si hadalka loo dhigaya, lagu soo celinaya xasiloonidii, dibudhiska iyo arrimaha gargaarka iyo maamulka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka aamusay qaraarkaasi, inkastoo uu meel maray bacdamaa 13 dal ay u codeeyeen, islamarkaasina aysan jirin cid ka hor timid, gaar ahaan shanta wadan ee codka diidmada qayaxan leh. Haddaba xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas iyo Jihaadul Islaami, si adag ayay uga hor yimaadeen. Dhanka Israa'iilna dabaaldeg ayaa ka bilowday oo lagu soo dhoweynayo qaraarkan oo loo arko inuu yahay mid ka turjumaya wixii Israa'iil ay doonaysay, oo ah in hubka laga dhigo iska caabinta Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiiniyiinta ee Ramallah way soo dhoweeyeen arrintan, iyagoo ku tilmaamaya inay tahay guul weyn oo Falastiiniyiinta u soo hoyeetay. Laakiin dad badan oo Falastiiniyiin iyo khubarada arrimaha gobolka ka faalooda waxay ku macnaynayaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan iska caabinta, oo gardabduub loo xirayo, Israa'iilna markaasi danaheedii ay helayso, gaar ahaan in hubka laga dhigay iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba shantaasi qodob ee laga diyaariyey arrintan ayaynu qodob qodob u dul istaagi doonaa.
Qaraarkan ayaa waxaa ku xusan in maamul iyo nidaam ammaan xabad joojinta kadib Marinka Gaza loo sameeyo, waxaana xudun u ah in la abuuro golaha nabadda waxa lagu tilmaamay, oo ah golaha kumeel gaar ah oo maamuli doona arrimaha Marinka Gaza, wuxuuna isticmaali doonaa qaanuun caalami ah, shakhsiyaad qaanuunka yaqaana ayaana horseed ka noqonaya. Waxaa sidoo kale la abuurayaa ciidan ku meel gaara oo caalami ah oo xasiloonida ka shaqeeya oo loo bixiyey ASAF. Howshoodana waxay noqonaysaa amniga iyo in hubka laga dhigo Marinka Gaza iyo in la difaaco gargaarka bini'aadanimo. Qaraarkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2803 ee la meelmariyey ayaa waxaa ku xusan 20-ka qodob ee qorshaha madaxweyne Trump oo uu soo saaray bishii Sebtembar 29-keeda 2025-kii, oo ku baaqaya in si buuxda loo meelmariyo qorshahan, isla markaana la ilaaliyo xabad joojinta hadda jirta. Golaha nabadda ayaa loo arkaa inuu yahay maamul kumeel gaar ah oo arrimaha dhismaha Marinka Gaza korjoogteyn doona ilaa iyo maamulka Falastiiniyiinta uu dhammaystirayo isbedelada laga dalbay, oo macnaheedu yahay inuu hay-adihiisa dowliga casriyeeyo. Saraakiil dowladda Maraykanka ayaa ku doodaya in isbedeladaasi ay la socon doonaan dib u dhis horumar ku tillaabsada, kaasoo ugu dambeyntii dhabaha u xaari doona in Falastiiniyiintu ay madax banaani hiigsadaan iyo dowladnimo, in gargaarka la geeyo Marinka Gaza ayaa bartilmaameed si xoogla loo saaray. Qaraarkan ayaa waxa uu xusayaa in si deg dega dib loogu bilaabo gargaarka gaaraya Marinka Gaza, iyada oo wada shaqayn lala yeelanayo golaha nabadda waxa lagu tilmaamay ee maamulaya Marinka Gaza, si loo xaqiiqsado in gargaarka oo dhan loo isticmaalo ujeedo dadka loogu talagalay rayidka ah, iyo sidoo kale in la ansixiyo dalalka ka qayb qaadanaya howlgalladan caalamiga ah iyo maareynta xukuumadda kumeel gaarka ah ee Marinka Gaza loo sameynayo iyo dib u dhiska, iyo in la qaabeeyo ciddii gelaysa iyo ciddii ka baxaysa Marinka Gaza. Sidoo kale hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah sida Bangiga Adduunka ayaa loogu baaqay in ay taageeraan, abuuraanna sanduuq.
Lagu ururiyo lacagaha loogu talagalay dibdhiska. Ciidanka xasilooninta caalamiga ISAF la yiraahdo ayaa awood waxa uu leeyahay inuu qaado tillaabooyinka muhiimka ah ee qaanuunka caalamiga ku xusan. Mas-uuliyaddana waxaa ka mid ah in marinka Gaza ururada hubaysan hubka laga dhigo, in booliiska Falastiiniyiinta la tababaro, in gargaarka wadooyin ay maraan la ilaaliyo, iyo in la caawiyo dadka ilaalinaya ama ciidamada ilaalinaya xabajoojinta. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa iskaashi dhow arrintan lagala yeelanayaa dowladaha Masar iyo Israa'iil oo ayagana ka hoos shaqayn doona taliska cusub ee golaha nabadda loo bixiyey. Howlaha ay qabanayaanna waxay noqonaysaa howlo u cuntama taliskan cusub ee golaha nabadda. Ciidamada nabad ilaalinta xasiloonida la yirahdo ISAF la yiraahdo joogitaankooda waa la kordhin karaa, qaabka xukunkoodana waa la adkeynayaa. Ciidanka Israa'iil ayaa la filayaa inay ka baxaan marinka Gaza sida loogu heshiiyo wakti ay baxayaan. Qaanuunnimada hay-addan la abuuray ee maamulaysa marinka Gaza ee loo bixiyey golaha nabadda iyo ciidamadan xasiloonida ayaa waktigooda wuxuu dhacayaa December 31-keeda 2027-ka, haddii aan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uuna cusboonsiin. Dalalka iyo ururada caalamiga ayaa laga dalbanayaa inay ka qayb qaataan sanduuqa lacagaha loogu ururinayo dib u dhiska marinka Gaza iyo xagga saadka taageeradiisa. Warbixintana waxaa sidoo kale la rabaa in la meel mariyo wax allaalihi wixii la meel mariyana in warbixin joogto ah loo soo gudbiyo 6dii biloodba mar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan qodobka labaad, Maxamed, aynu eegno isagoo si gaara u taabanaya sidii xalay codayntu ay u dhacday.
13 dal oo ka mid a golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa taageeray qaraarkan tirsigiisu yahay 2803. Ruushka iyo Shiinaha halkii ay hor istaagi lahaayeen ayaa waxa ay sheegeen in ay shaki badan ka qabaan, hase ahaatee waa ka aamuseen. Wakiilkii Ruushka u joogay, Vasily Nebenzia, ayaa ku dooday in qaraarkani ay waajib tahay inuu si cad u xaqiijiyo xal laba dowladeed ee Israa'iil iyo Falastiiniintu leeyihiin. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in hogaamiyaasha Israa'iil in ay si buuxda ugu gacan seereen in la dhiso dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Wuxuuna cambaareeyey in madax banaanida loo ogolaanayo golahan nabadda lagu sheegay iyo ciidankan xasiloonida ee ISAF la yiraahdo. Ayuu ku sheegay inay u muuqato in meesha laga saarayo maamulkii Falastiiniyiinta, khatarna loogu jiro in siyaasaddii Falastiiniyiinta la kala qaybiyo oo Gaza iyo Daanta Galbeed loo kala qaybiyo. Arrintaas ayaa wuxuu ku tilmaamay inay u eg tahay qaababkii gumaystayaasha u shaqayn jireen. Waxaana uu sheegayaa ninka ergeyga Ruushka u fadhiya golaha ammaanka Qaramada Midoobay in su-aal uu ka keenayo howlaha military oo ay qabanayaan ciidanka xasiloonida. Wuxuuna digniin ka bixinayaa shaqada loo dhiibay hadday tahay inay hubka ka dhigaan ururka Xamaas, inay noqon doonto inay si toosa qayb uga noqdaan colaadda halkii ay ka ahaan lahaayeen ciidamo nabad ilaaliyaala oo dhexdhexaada. Safiirka Shiinaha Fu Cong ayaa asna walwalkiisa sheegay, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in qaraarkan tirsigiisu yahay 2803 uu sharaxayo qaabka loo maamulayo marinka Gaza.
Waxaana meesha ka maqan doorkii Falastiiniyiinta oo aanan la qeexin oon la caymin. Qoraalka ayuu ku dooday inay ka maqan yihiin in la aqoonsado dowladda Falastiiniyiin oo madax bannaan, mana laga hadlin, buu yiri, xal laba dowladood oo iska barbartaagan. Dowladda Shiinaha waxay u aragtaa, iyada oo fiirinaysa caalamka waxaanu isku afgartay, in ay ka aamustay. Fu ayaa ku daray maamulka Falastiiniyiinta ayay ahayd inay xudun u noqdaan maamulka kumeel gaarka ah ee la dhisayo, hay-adaha Qaramada Midoobana oo khibrad weyn u leh dib u dhiska colaada kadibna waxay ahayd in door muhiima la siiyo oo doorkooda la qeexo, laakiin waxaasoo dhan waa ka maqan yihiin, buu yiri qaraarkan.